Wallaahi buu yidhi, imtixaanka markii laga qaaday warqaddii asaa u eegay, waxba waan ka fahmi waayey buu yidhi. Warqaddii waan garan waayey, wax ku qoranba waabaan garan waayey buuri, way iga madoobaatay. Waxaan arkay raggii asxaabteeda imtixaanka isla gelinay oo gacantooda mar ayna istaagayn, imtixaan ka shaqaynaya, dhag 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 dhag. Maxaa sameeyey buuri? Warqaddii intaan iska rogay ayaan salliga Nabiga alayh salam laazimi jiray ayaan akhriyey buuri. Intaan indhahaas u qabtay ayaan salliga Nabiga alayh salam akhriyey buuri. Markaan xoogaa Nabiga ku saliyey ayaan warqaddii soo rogay buuri. Wuxuu Ilaahay iga furay imtixaankii baan ka shaqeeyey buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, raggii oo dhan anaa ka sarreeyey imtixaankii, shaqadiina anaa lii qaatay buuri. Isma lahayn buuri imtixaankaasaad ku baasaysaa. Allah idin barakeeyo. Wejiyo nuuraya oo aad u quruxsan ayaan arkaa, oo dhallinyaro ah, oo waxa weeye mustaqbalkii ummadda ah, oo aan rajaynayna Ilaahay idankii inay ummadda anfacaan oo ummadda hoggaamiyaan, cilmi iyo xikmad iyo caqli iyo aqoon ay ummadda ku iftiimiyeen oo ku hagaan Ilahay idankii. Allah idinka dhiga sidaas, aamiin dhah. Horta marka koobaad, maxay tahay culuwu lhimma, alhimma alcaaliya? Himmada sare maxaa la yidhaahdaa? Intaanan himmada sare aana tacriifinin, su-aal yar baa idin weydiinaya. Iminka arday badan baa iskugu jirtaan oo galaasyo kala duwan ah iyo levelo kala duwan, agekiinu isku dhadhow yahay. Qaar waxaad arkaysaa imtixaamaadka heer meesha u sarraysa gaaraya, qaarna halka u hooseysa ayay keenaya, dhibcaha u hooseeya, qaarna intaasay u dhexeeyaan. War bayna sida ahayn? Laba arday oo guri ka soo wada toosay baa laga yaabaa midna inuu dhibcaha u sarreeyo helo, midna inuu dhibcaha u hooseeyo helo. Maxay ku dhacday? Xagga himadda weeye, himadday ku kala tageen. Yacni wax kaloo isdheer yihiin ma jirto. Duruufahay haystaan iyo waktigooda iyo waayahooda waa isku mid, da'dooda, caqligooda, garaadkooda, wax walba waa isku mid. Keliya maxay kala tageen? Nina himadiisa way sarreysaa, waxaa ka go'an inuu dhibco sare gaadho, nina dhibcaha yarkaasaa ku filan, in yaroo dhibcaha inuu keeno ayuunbu hankiisu yahay. Marka maxaa lagu kala tegay? Himad baa lagu kala tegay. Su-aal kale, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo laga yaabo salaada subax inay ku culusta inuu usoo kaco, iyo qof waxaad arkaysaa waayeel ah oo laga yaabo 80 inuu jiro oo xilli hore salaada subax usoo kacaya, oo masaajidka oo in doora ka durugsan u lugeynaya habeenkii, oo halkaa jamaca kusoo tukanaya. Qofkaa dhalinyartaa ee 20 jirka ahana firaashkiisa ama sariirtiisu ka kici la'yahay, culays iyo cajs buu isqaadi la'yahay. Midkoodee xoog badan, ninkaa dhalinyarta ah ee 20 jirka ah iyo odaygaa 80 jirka ah? Iga jawaaba su-aashaas. Waa iska caddahay, ninkaa dhalinyartaa xoogga badan. Haddana saasay tahay, odaygii baa ka dheereeyey. Muxuu kaga dheereeyey? Himad buu kaga dheereeyey. Wuu ka han sarreeyaa, wuu ka himilo sarreeyaa. Marka waxaad arkaysaa dadka waxa ay ku kala tagaan waa hanka iyo himilada wey. Haddaad aragto nin xidigaha gaadhay, ama madaxweyne noqday, ama hogaamiye noqday, ama ganacsado weyn noqday, ama caalim noqday weyn, ama dhakhtar weyn noqday, bilaash buuna ku gaadhin, ogow, ciyaar buuna ku gaadhin. Himad iyo hansaruu ku gaadhay iyo dadaal badan uu bixiyey. Dadaalkan wuxuu ka yimaadaa hankaa saruu ka yimaadaa. Qofka hadduusan han sare lahayn ama himad sare uusan lahayn, dadaal bixin maayo, isma dhibayo, isma dhibayo. Marka waxaan leenahay, himadda sare waa maxay? Himadda sare waxaa weeye qofku inuu wax walba waxa u sarreeya inuu higsado, inuu gaadho, cilmi iyo cibaado iyo akhlaaq iyo waxqabsi, dhinac walba inuu meesha u sarrayso inuu gaadho. Waxa intaa ka sokeeya inuusan ku qancinba, waxa intaa ka sokeeya inuusan ku qancin. Tusaale yaroo cajiiba idiin soo qaaday. Cumar ibn Cabdilcaziiz, yaa garanaya Cumar ibn Cabdilcaziiz? Bal inta garanaysa gacantaa taagto. Cumar ibn Cabdilcaziiz inta garanaysa gacantaa taagto. Adeer, ii sheeg, Cumar ibn Cabdilcaziiz muxuu ahaa? Muxuu ku caanbaxay? Muxuu ahaa? Khaliifuu ahaa. Axsant. Khamis alkhulafaa'i araashidiin baa la dhahaa. Axsant. Cumar ibn Cabdilcaziiz nin baa u yimid Dukayn la yidhaahdo. Wuxuu yihi, waxaan ugu yimid ballanuu ii ballan qaaday intuusan madax noqonin inuu ii fuliyo. Markaana wuxuu ahaa, buu ihi, waaliga ama duqa magaalada Madiina, Almadiina Almunawara. Wuxuu igu yidhi, buu ihi, ina lii nafsan tawaaqa. Waxaan leeyahay, buu ihi, naf waxa weeye han, yani han sare leh ayuu Ilaahay siiyey.
Wuxuu idhi naftayda markii u horreysay waxay damaacisay inay noqoto imaara, yacni inay hesho gobol inay madax ka noqoto. Waan helay buuhi. Haddana waxaan u sii hanqartaagay buu idhi inaan noqdo khaliifa, boqorka ummadda inaan noqdo. Waan helay buuhi, waan gaadhay. Haddana waxay naftaydu sii u hanqartaagaysaa jannada inaan gaadho buuhi. Macnaha waxaan hataa khilaafada xataa kuma qanacsan, aljanna, jannada waxa ugu sarreeya ah ayaan Ilahay ka rajaynayaa buuri. U fiirso, waxaa halkaa ka garanaysaa qof walba wuxuu hanqartaago ama wuu gaadhaa ama wuu ku dhowaadaa, laakiin haddaadan han sare lahayn meel la gaadhi maysid. Walidaalik ayaa Ibnul-Jawzi ba wuxuu yihi, yacni qofka sharaftiisu waxay ku jirtaa kolba hankiisa intuu dhan yahay. Qofkii awoodi karuu yihi inuu samada gaadho oo hankiisuu ku gaadho, haddana raalli ku noqdo inuu dhulka joogo, waa qof dhintay buu yihi, qof liito weeyaan qofkaas. Yacni adigoo hankaaga meel sare ku gaadhi karaa haddaad ku gaadhi weydo ood meel hoose ku qanacdo, qof liitaata, qof aad u liitaata. Marka weligaa hankaaga kor u qaad, himadaada kor u qaad. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad ee ah alcilm, inaad hankaaga kor u qaaddo fii alab alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Horta cilmi waa laba nooc: cilmun sharciyun wa cilmun maadiy. Cilmigana waa culumta shareecada iyo diinta, iyo cilmi maadi ahoo adduunyada lagu shaqaysto. Labadaba waan u baahannahay. Qof caalim aan u baahannahay ummadda diinta bara, dhakhtar baan u baahannahay, injineer baan u baahannahay, qof xisaabiyaan u baahannahay, fanni walba dad nooga soo baxaan u baahannahay. Laakiin waxaan leenahay cilmiga culumta ugu fadli badan waa cilmiga shareecada, waana cilmigu Ilahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yacni Ilahay wuxuu kor u qaadaya dadka cilmiga bartay ee cilmiga la siiyey ayuu darajaadkooda kor u qaadaya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waad garanaysaa nusuusta ku soo aroortay. Bal ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka cilmiga bartay ee caalimka ah iyo qofka cibaadada badan ee caabidka ah farqiga u dhaxeeya Ilahay agtiisa inuu yahay sida farqiga u dhexeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda mid ka mid ah. Wala fiirso, yacni nabiga alayh salam intuu ka fadli badan yahay ummadda afraaddeeda ayuu caalimku ka fadli badan yahay qofka caabidka cibaadada badan. Maxaad umalayn qofka caalimka iyo dadka kale een cibaadada badnayn? Maxaad umalaynaysaa marka? Qofka caalimka ah ee cilmiga shareecada barta waxaa u ducaynaya wax walba oo makhluuqaad ah, xataa waxaa u ducaynaya quraanjada godka ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, sida xadiis ku soo aroortay. Waa qof fadli badan. Maxaa yeele ummaddu hagaya, ummaddu indhow yahay, ummaddu khayrka u sheegaya, xumaanta ka reebaya, ummaddaa ku dayanaysa, waa qudwa. Heerkiisa wax gaadhaya ma jiro. Waxaa ka sarreeya un ambiyada, alculamaa warasatu alambiya. Marka caalimka caamilka weliba cilmigiisa ku camalfalaya, ummaddana cilmiga baraya, dacwadana ugu yeedhaya, yudcaa cadiiman fii malakuuti samaawaat. Waxaa lagu yeedhayaa inuu yahay qofka cadiim, qof cadiim oo weyn ayaa samada looga yeedhaya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, cilmiga inaan barano waan u baahannahay, ama maadi baro ama diini baro, cilmiga shareecada waa inaad barataa. Arrintaasa kaa go'naato. Maxaa yeelay cilmiga shareecada inaad barato waa fardu cayn. Ilaahay ka aqbali maayo dhakhtarna waan noqon ama injineer baan noqon ama waxaan noqon accountant, qof xisaabaadkii waxaa ku takhasusay oo xisaabiye ah, ama culumta kale ee maadiga faraha badan baan, ama science baan baran, ama waxaan baran maxaa la yidhahda computer science, technology, IT, waxaasaan baran, haddana diinteyda jaahil baan ka, Ilahay ka aqbali maayo. Haddaad salaadaada khaladana lagu cudurdaari maayo, cibaadada hadday kaa khaldantana lagu cudurdaari maayo. Maxaa yeelay dee diintaada inaad barataa bay ahayd, siaad adduunyadaada u baratay inaad diintaada u barataa bay ahayd. Bal ugu yaraan inta asaasiga ah eed salaadaada iyo soonkaaga iyo zakadaada iyo xajkaaga iyo cibaadaadkaaga iyo xalaashii xaaraanta ku kala garanayso waa inaad barataa, farad waajiba wey taas. Marka waxaan leenahay cilmiga shareecada barta. Idinkoo hadda maadiga baranaya waa inaad culum shareecada waa inaad barataan. Kuma filown intan aad ku qaadanaysaan iskuulka ee tarbiyada, idinkuma filo. Waa inaad culummada la fadhiisataan, waa inaad majaalista culummada camirtaan, waa inaad waxa weeye xalaqaadka aad culummada ka dhegaysataan.
Idinkoo iskuulkiina dhiganaya isma diideyso. Waxaan garanayaa jaamacaddan, anugu waxaan ka soo dhigtay jaamacad, aniga Sheekh Maxamed Aadan baa isku jaamacad ahayn Sacuudiga, jaamacad la yidhaha Jaamicat Almalik Sacuud. Waxaan isku galaas ahayn oo masterka waan diyaarinaynay sheekh Sacuudiyaana, waa dhakhtar caafimaad ku dhameeyey, haddana wuxuu baranayey shareecada oo master ku qaadanayay, PhD buu ku qaatayba shareecadana, PhD buu ku qaatay, caafimaadkana dhakhtar buu ahaa, full doctor buu ahaa. Bal u fiirso, labadii buu jamciyey, waa PhD shareeco ah iyo dhakhtar, labada buu jamciyey. Marka isma diidaysan leenahay, adigoo maadigaa baranaya shareecadana waad baran karta, laakiin himadaadi ku xidhantay iyo raganimadaadi iyo dadaalkaadi ku xidhantay. Waaya, horta waxaa lagaga baahan yahay markaad cilmiga baranaysa inaad dadaasho oo juhdi iyo dadaal badan aad ku bixiso cilmiga shareecada. Maxaa yeele waa cilmi qaali ah. Ibn Cabaas dhowr tusaalaan soo qaadanaynaa, culimmadii himadda sare lahaa iyo dadaalka ku bixiyeen cilmiga iyo heerkii ka gaadheen. Tusaalaha koobaad, Ibn Cabaas, bal qisadan cajiibka dhegeysta. Nabiga alayh salaam markuu dhintay, Ibn Cabaas inan yaroo rag badan oo idinkeeda ka mid a ka da'yar buu ahaa, 13 jir buu ahaa. Ibn Cabaas wuxuu u yimid Ansaari, markaasa wuxuu yihi: "Cilmiga aan dalabno oo asxaabu rasuuli cilmiga aan ka dalabno, maadaama nabig alay slam uu dhintay, cilmiga asxaabta aan ka qaadano oo xadiidka nabig alay slam aan ka warino." Ansaarigii baa wuxuu ku yidhi: "Ibn Cabaas oo ma isla qumanta? Asxaabu rasuulillahi raggii waaweynaa baa jooga, ajilada ah, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo rag a'imo waaweyn baa jooga, fuqaha ah oo muxadisiin ah, raggaasay dadku cilmiga ka qaadanayaan. Ma adigoo intan leeg oo dhalinyaro ah ayaad isleedahay intaad maanta xadiid ka barato asxaabta ayaa dadku soo daba fadhiisanayaan oo cilmi kusoo doonanayaan? Warniga naga tag," buuhi. Ibn Cabaas wuxu uhi: "Haddaba anugu cilmiga waan dalbaya, ogow." Wuxuu ihi: "Maalintii laga bilaabo waxaan bilaabay inaan saxaabi walba oo asxaabtii ka waaweyneed, asagoo dhalinyaro ahaa, ilmo yar buu ahaa markuu Nabiga dhimanaya alayhi salaam, inaan saxaabi walba aan gurigiisa ugu tago oon cilmi ku tuunsanay oo xadiis ku tuunsanay." Wuxuu ihi: "Waxaan arkay gurigiisa albaabkiisa oo xidhan, go' baan soo qaadan, waan ku jiqilaysa guriga hortiisa, waan sugi ilaa uu soo baxayo. Waxaa laga yaaba subaxiisa usoo fadhiista ilaa barqadii intuu dabayshii boorkiisa u dhacayso inuu xilli dambe soo baxo. Markaasuu markuu arko yuu argagixi buu uhi: 'Yabna cama rasuulillaah, war nabigeena adeerkiyow, maxaa halkan ku fadhiisay? Maxaad igu sheegi weyday? Anaa ku imaan lahaaye." Markaasa dhihi buu ihi: "Maya, cilmiga waa loo yimaada, asagoo ma yimaado. Waxaan kugu imid inaad cilmiga nabig alay slam aad ka soo xambaartay, axaadiista nabig alay slam inaad ii sheegto oon kaa wariyo oon kaa qoro." Markaasaan wixii xadiis hayo ayaa ka qori buui, ka dhegaysanoo ka qaybi. Haddana saxaabi kalaan saa ugu tegey, saxaabi kalaan saa ugu tegey. Ma dhicin buu ihi muddo yar oo kooban ilaa cilmigii heer saraan ka gaadhay buu ihi, tafsiirkii iyo xadiidkii iyo fiqigii iyo lugadii. Markaasa wuxuu noqday Ibnu Cabaas asagoo dhalinyaro ah mid meel walba looga yimaado oo loo soo rixlaysto oo cilmiga laga dhegaysto oo fataawada waxa weye kiyu loo soo galo oo nin walba Ibnu Cabaas baa raba inaan su'aal weydiiyo, oo majlis tafsiirka u caqiido, oo majlis waxa weeye xadiidka dadka u akhrinayo u caqiido, ku kaloo luqada iyo ashcaarulcarab laga yaabo. Markaasa ninkii waxaa arkay ansaariga ahaa ee maalintii yidhi: "War waxa weye anuku raaci maayo," ayaa arkay goor dambe Ibnu Cabaas oo heer sare gaadhay oo ummaddu ay ku soo ururtay. Markaasuu yihi: "Wallaahi laqad kunta acqala mini, walle waad iga caqli badnayd," buu yihi maalintii. Bal u fiirsa marka himada Ibnu Cabaas. Tusaale kale, Jaabir ibn Cabdillaah radia Allahu tacala canhu wuxuu ka mid ahaa asxaabi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu u safray liajli dalabi xadiiin waaxid, hal xadiid keliya su usoo dhegaysto. Saxaabi la yidhahda Cabdullahi bn Unays oo Masar markaa joogay ayuu oga rixlaystay Madiine ilaa Masr, masiirata shahrin, bil dhan buu sii socday. Markaasuu markuu tegey, ilan waagi hore awr baa lagu safri jiray min almadiina ilaa Masr. Markaasuu markuu u tegey oo xadiis ka soo dhegeystay, dib usoo laabtay, Madiina uga soo laabtay. Waa hal xadiis oo keliya. Maantana waa ka culimadii meel walba xadiiska lagu akrinaya, meel walba tafsiirka lagu akrinaya, meel walba fiqi lagu akrinaya. Adigana halkanaad soo fadhida, waxaad rabtaa inaad guriga hooyada iyo meelaha iyo maqaaxiya ka shakayso, maraad kubadda ciyaarto, waqtiyadaad yani aad haysata inaad iska lumiso. Maya, absolutely sa ha yeelin, absolutely sa ha yeelin. Waktigaaga ka faa'iidayso, waktigaaga haysto ka faa'iidayso. Tusaale kale, Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu ka mid ahaa a'immadii fiqiga iyo xadiidka ku caanbaxay ee Shaaficiyada. Asagoo da' yar ayuu cilmiga bilaabay inuu dalbo. Weligii ciyaar muuna soo marin baa layidhi. Markii dhalinyarta qayrkii ay ciyaarayaan, asaguu diidi jiray inuu la ciyaaro. Waxay dhihi jireen: "Kaana nala ciyaar." Wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray: "La ciyaari maayo." Hadday khasbaan, wuu ooyi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Iska kii daaya, anu ciyaar ma rabee." Taa beddelkeeda wuxuu ku mashquulsanaa Qur-aanka inuu xafido. Qur-aankii markuu xafido, wuxuu bilaabay inuu cilmigii dalbo, wahaakada. Waxaa la yidhaahdaa Labadii sane u horreysay markuu cilmiga bilaabay, asaga naftiisa ka sheekeyey, wuxuu ihi dhinacaya dhulka ma dhigin, habeen iyo maalin saasaan u fadhiyey buuhi, mana seexan jir buuhi inay hurdada iga qaalib noqoto mooyaane, indhahaas kuma qaban jirin, mar walba cilmigan ku mashquulsanahay. Wuxuu yidhi Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, maalintii waxaan akhrisan jiray 12 cashar. Bal dhegeyso, 12 dersi ayaa maalintii akhrisan jiray buuhi, oo iskugu jira fiqi iyo xadiid iyo tafsiir iyo luqo iyo fanni walba iyo usuul, oo mid walba uu tacliiqinayo oo sharxayo oo qorayo oo tadwiininayo, culamada ka dhegaysanayo. Waa 12 cashar, bal u fiirso. Walidalika Imaam Nawawi wuxuu ku dhintay da' yar, 46 jir buu ku dhintay. Kutubtiisa iyo da'diisa kutubtiisa ka badnayd, ilaa 50 kitaab meelaha uu qoray, oo qaarkood 10 mujalladii wax ka badan ay yihiin: Sharxu Saxiix Muslim, Almajmuuc Sharxu Almuhadab, Rawd Taalibiin, waxa weye Majmuuc Minhaaj Taalibiin, Riyaad Saalixiin. Waad garanaysaa kutubta Imam Nawawi, qaar badan baad garanaysaa. Marka himadaas ku gaaray. Alimaam Shaafici asagoo agoon ah ayuu soo koray oo soo barbaaray. Aabihii da' yar buu ku dhintay. Wuxuu yidhi anigoo 7 jiraan Qur-aanka xafiday, 10 jir markaan ahaana waxaan xafiday yidhi Muwata Imaam Malik. 10 jir buu ahaa. Muwata Imaam Malik waa mujalad dhan, 9 habeen baan ku xafiday buuhi. Mujalad dhan oo xadiid ah ayuu 9 habeen ku xafiday. U fiirso himadiisa. Xataa waraaqa buuna haysan cid siisa. Idinku hadda maanta wax walba waad haysataan, shandadaad sidataan, buwaag baad sidataan, qalimaan baad sidataan. Waxa Imaam Shaafici muuna sidan, muuna haysanin. Wuxuu ihi cilmiga waxaan ku qoraan waayi jiray buuhi. Markaasna waxaan soo qaadan jiray looxyada iyo waxa weeye iyo lafaha iyo waxyaabaha la tuura ee wax lagu qori karo, wax walba inaan wax ku qoraan isku dayi jiray buui, cilmiga ku qoro. Markaasaan ku ururin jiray buuhi jalxad guriga taalla ayaan ku ururin jiray ilaa ay jalxaddii buuxsanto. Muuna helin wuxuu waraaqo lacag kusoo iibsada muuna haysan. Wa maca dalika isagoo da' yar ayuu noqday mufti. 15 jir maalintuu gaadhay mufti buu ahaa Alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Marka waxaan leenahay tusaale noogu sugan dadkaas inaan ka faa'iidaysano, jidkoodana qaadno, cilmiga say u dalbeen aan u dalabno, say u dadaaleen aan u dadaalno. Insha Allah waan gaadhaynaa insha Allah. Soo mustacidiin ma tidiin? Mustacidiin dhaha dee. War soo diyaar oma nihin insha Allah? Eeg, mar walba niyada wanaagsan baa qaali ah. Haddaad niyad wanaagsan la timaad, Ilahi wuu kula garab gelaya. Qodobka labaad ee noo xiga waxaa weeye alcibaada. Cibaadada waxa weeye shayga soo raaca cilmiga. Qofka hadduu cilmiga barto laakiin cibaado uusan la imaanin, cilmigiisu xuju ku noqonaya. Maxaa yeele ujeedka dhan ee loo abuuray waa maxay? Lilcibaada, Ilahay inaan caabudno weeye. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka cibaadadaas waa lagu kala tegey, aad baa lagu kala tegey. Dadna waxaa weye cibaadada meesha u sarraysay bay ka gaadheen, dadaal meesha u dambaysay bay ku bixiyeen. Dadna waxaa weeye cibaadada intii faradka ayd baa loogu taagla'yahay, shantii salaadood baa loogu taagla'yahay. Marka dadku waxaa udhexeeya farqiga bayna asamaai waalardi baa udhexaysa xagga cibaadada. Dadna waa min awliyaa illaahi asaalixiin, waa dad awliye Ilaahay ah oo Ilaahay garanaya oo Ilaahay waxa weeye uu jeclaaday oo Ilaahay jecel oo saalixiin ah. Dadna waxa weeye waa dad cusaad ah ama fusaaq ah, ama laga yaabo inay salaadihii iyo wixii Ilahay ku waajibay ay dayaceen. Marka innaga waxaan looga baahan yahay inaan hankeena sar u qaadno oon cibaadada ku dadaalno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bal tusaalaha u fiirsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi habeenkii ayuu salaatuleilka u istaagi jiray, habeenkao dhan su u taagan yahay. Waxaa laga yaabaa habeenkii inuu dhowr saacadood qiyaamuleyl nabigu u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, asagoo oday oo da' weyn. Markaasa waxaan ku idhi, yani cagaha barari jiray bay tidhi, suu nabigu taagan yahay qiyamuleyl ku taagan ayaga caguhu barari jireen. Markaasa waxaan ku idhi bay tidhi, yaa Rasuul Allah, yani maa naftaada u turtid? Ilaahay dembigaaga hore dembigaaga dambe wuu dhaafee. Muxuu nabigu u jawaabi jiray? Afalaa akunu cabdan shakuura. Caaishoy, Ilaahay hadduu ii nimceeyey oo Ilaahay doortay, miyaan Ilahay umahadnaqaynin? Yani waxa weye cibaadada waa mahadnaq Ilahay umahadnaqayo. Maadaama Ilahay fadli badan isiiyey ayaan Ilahay umahadnaqaya. Sidoo kale Cuthmaan bin Cafaan u fiirsada, wuxuu ka mid aha asxaabu Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa la sheegaa inuu habeenkii hal ragcad uu Qur-aan ku khatimi jiray. Bal aduu takhayal, bal suurayso, haddii lagu dhihi lahaa Qur-aanka hal habeen ku dhammee, waxay kuu noqon lahayd wax weyn inaad habeenkii Qur-aanka dhammayso. Waxaa laga yaabaa inaad haaf akhriso, laakiin habeenkao dhan inaad Qur-aanka hal habeen kusoo khatinto, waxaa laga yaba inaad arta arrin aad u culus. Laakiin Cuthmaan bin Cafaan hal ragcad buu ku dhamayn jiray Qur-aanka. Halkaa ragcad laakiin intee buu taagnaanaya? Saacado badan buu taagnaanaya, dabcan saacado badan buu taagnaanaya. Wahaakada dad badan oo waxaan arkayna cibaadada ku dadaali jiray. Alimaam Axmed raximah allahu tacaala waxaa la sheegaa inuu maalintii tukan jiray, maalintii iyo habeenkii, 300 oo ragcadood. Balad u fiirso, oyna farad ku jirin, 300 oo ragcadood. Alimaam Axmed wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummadda cilmiga bara.
Wuxuu ahaa yani mujaahid buu ahaa, waxa weye dacwadu fidin jiray, fataawada la weydiin jiray, mufti buu ahaa. Wa maca dalika 300 oo ragcadood buu maalinta tukan jiray ilaa intuu ka dhimanayay, raximah Allahu tacaala. Marka waa tusaalayaal fiican ba leenahay dadkaas. Adiga bal isweydiin marka, adiga iyo cibaadadaada bal dib iskuu noqo. Bal Ilaahay horta bal shantii salaadood kugu farad yeelay horta si fiican ma u gudataa? Bal sunnaha halkaa inoo dhigba. Shanta salaadood shanteedu wakti ma ilaalisaa? Ma tukataa? Isweydii, salaadii subax saaka ma tukatay? Xilli hore ma usoo toosta? Jamaca ma ku tukatay? Waxa u horreeya lagu weydiin doona maalinta aakhira waa maxay? Waa salaadaada wey. Lagu dhihi maayo iskuul ma dhigatay, shahaado ma qaadatay, ma shaqaysay, waxa la weydiin maayo. Laakiin waxa la weydiin doona waxa wey salaadaada. Waxa u horreeya lagu weydiin doona maalinta qiyaama waa salaadaada. Hadday salaadaadu hagaagtana camalkaaga dhan wuu hagaagi, hadday salaadaadu xumaatana camalkaaga dhan wuu xumaanaya, ka kac buu noqonaya. Marka waxaan leenahay dhalinyaroy, salaada ku dadaala, salaada ha loo dadaalo, salaada subax gaar ahaan yaan laga seexanin, salaadahoo dhan ha lagu dadaalo, jamaca ha la ilaaliyo, jamaca ku tukada. Maalintii juz qur'aan aad akhristaan ku dadaala, qur-aanku wuu idin nuurinaya. Bal tijaabiya qisadan cajiibka idinka sheekeynayo. Yacni haddii maalintii markaad soo toosto salaada subax aad ku bilowdo, haladuu fiirso, oo salaada subax jamcaad ku tukato, horta kow fa anta fii dimmati illah, Ilaahay magantiisaad ku jirtaa, Ilahay baa ku ilaashanaya oo ku difaacaya. Waa kow haddaad salaad subax jamca ku tukato. Haddana haddii aad juz haddaad akhristo adkaar asabax walmasaa, xifdiga Ilahay iyo xirsigiisa ilaalintiisaad ku jirtaa. Adkaar asabax, adkaarta subxi iyo galabkii haddaad akhrisato, adkaarta subxi haddaad akhrisato, galabkiina adkaar almasaa ad akhrisato, Ilahay baa ku ilaalinaya oo insiga iyo jinka iyo sixirka iyo balaayooyinka iyo aafaadka kaa ilaashanaya. Haddana haddaad ku darto juz qur'aan inaad akhrisato, waktigaagu ku barakoobaya, waktigaagu wax badan baad qabsan kartaa. Waa subax hore intaad iskuulka usoo bixinba, maalin walba biljuska qur-aanka laazim, barako badan baad heli doontaa, taysiir badan baad heli doontaa, xataa cilmigaa ku fududaanaya, qalbigaagaa nuuraya. Marka insha Allahu tacala aan ku dadaalo. Acmaasha ugu fudud ee loo baahan yahay inaan mar walba aan badino waxaa weye dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Mar walba xuska Ilaahay carabkeenna ha ka qoyanaado. Istikfaarta, astaqfir Allah. Intaad sheekeynaysa kalaam faariqaad ka sheekeynaysa, halkana wax ka baxay iyo hebel ba halka maray, heblaaya halka martay iyo halkaasa wax ka dhaceen iyo waxaasa ka dhaceen iyo waxaasa wax samey, waxaas ha ka sheekeyn, waxaa laqwiga ka sheekeynin. Istikfaarta, tusbax yar soo qaado, baasha yarta maxaa la yidhahdaa gacanta lagu xidho, ku wardi, adkaarta akhriso, istikfaar la imow, tasbiix la imow, saliga Nabi alay salaam laazim. Barako badan iyo taysiir badan iyo guul badan baad heli doontaa. Waxaa iga sheekeeyey nin aan saaxiibo nahay, yani waaqiceenna idin soo qaadaya tusaale yaroo iska basiidan soo qaadaya. Nin aan saaxiibo nahay oon isnaqaano, nin culumaha ma aha, nin cilmi bartayna ma aha, waa nin dad iskuullada maadiga ka soo baxay oo waxa weye jaamacadka maadiga dhameeyey, haddana ka shaqeeya waxa weeyaan waxyaabaha maadiga ka shaqeeya. Ninkaas wuxuu yihi, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu yihi Ilaahay wuxuu waafajiyey buuhi salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba inaan 1000 jeer wax ka badan Nabiga ku salliyo, 1000 salli wax ka badan maalin walba inaan akhriyo ayuu Ilahay ii fudaydiyey buuhi, Ilahay ii furay. Ilaahay baan ku dhaartay buuhi, inta barake aan ka helay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama koobi karo buuhi. Intaasoo caqabad baan kaga soo gudbay buuhi, intaasoo imtixaan baan kaga gudbay buuhi. Xataa imtixaan waxaan garanayaa buuhi, markaan shaqadaan tegayey imtixaan baan laga qaaday luqada Ingiliishka. Wallaahi buu imtixaanka markii laga qaaday warqaddii asaa u eegay, waxba baan ka fahmi waayey buuhi. Warqaddii waan garan waayey, wax ku qoranba waabaan garan waayey buuhi, way iga madoobaatayba. Waxaan arkay raggii asxaabteeda imtixaanka isla gelayna oo gacantooda mar ayna istaagayn imtixaan ka shaqeynaya, dhag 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 dhag. Maxaa sameeyey buuhi? Warqaddii intaan iska rogay ayaan salliga Nabiga alayh salam laazimi jiray ayaan akhriyey buuhi. Intaan indhahaas u qabtay ayaan salliga Nabiga alayh salam akhriyey buuhi. Markaan xoogaa Nabiga ku saliyey ayaan warqaddii soo rogay buuhi. Wuxuu Ilaahay iga furay imtixaankii baan ka shaqeeyey buuhi. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yihi raggii oo dhan anaa ka sarreeyey imtixaankii, shaqadiina anaa lii qaatay buuhi. Isma lahayn buuhi imtixaankaasaad ku baasaysaa, waa mucjis buuhi, waxaan ku fasira ma garanay buuhi oon mucjiso ahayn. Waxyaaba noocaasoo kale oo fara badan ay soo mareen buuhi. Xataa shaqada waxyaabahan ku helay salliga Nabiga alayh salam baa ka mid aha. Wax walbu Ilahay igu fududeeyey buuhi, caqabad kastaan kaga gudbay buuhi, arsaaq buu Ilahay igu furay buuhi, shaqooyin baan ku helay buuhi, oo wax badan. Macnaheeda ma aha inaan salliga Nabiga u akhrinayo inaan arsaaq ku helno, saas macnaheeda ma aha. Laakiin adigu salliga Nabiga alayh salam badi, oo dikriga Ilaahay badi, oo xuska Ilaahay badi, Ilaahay baa kula jiray oo macaaga ahaanaya. Oo xataa hadduu iskuulkan kugu adag yahay, imtixaanka hadduu kugu adag yahay, wax walba Ilahay baa kuu fududaynaya. Waxaan kusoo khatimaynaa Culuwu lhimma fi makaarim alakhlaaq, inuu hankaagu sarreeyo xagga akhlaaqda. Cilmi iyo cibaada haddaysan akhlaaq la soconin macno ma leh. Dadka waxaad kula macaamilayso waa akhlaaqda. Cibaadada waxay idinka dhexaysaa adiga Rabbigaa, laakiin akhlaaqdu waxay idinka dhexaysaa adiga khalqiga idinka dhexaysaa. Walidalik buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, addoonka muslimka ah wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqdiisa wanaagsan darajada qofka sooman, maalintiina sooman, habeenkiina qiyamleelka u taagan ee aan ka daalaynin siyaamka iyo qiyaamka, darajadiisu ku gaadhayaa jannada. Haddii akhlaaqdooda wanaagsan tahay, Ilahay darajada meel janno, meel saru jannada kaa gaarsiinaya. Bal ee waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka miisaankiisa maalinta qiyaamo waxa ugu culus waxa weeyaan waa akhlaaqda, xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Marka akhlaaqda wanaagsan ku dadaal. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Waa runta, waa cadaaladda, waa ballantood oofiso, waa ammaanada, waa tawaaduca inaad hoos isu dhigto, inaad iskibrinin, waa yacni inaad dadka u naxariisato, waa cafiga, waa dulqaadka, waa deeqsinimada, waa geesinimada. Way fara badan yihiin akhlaaqda wanaagsan. Intaa cagsigeedana waa akhlaaqda xunxun: beenta, khiyaamada, waxa weeyaan carabadnida, waxa weye dadka inaad ka aarsato, dadka inaadan u turin, waxa weye inaad waxa ahaato qof waxa weeye cudwaani oo xadgudub badan ama dulmi badan. Waxaasoo dhan waxa weye akhlaaqda wanaagsan bay lid ku yihiin.